Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu idinkugu haynaa warbixin la xiriirta saddex marxaladood ama xaaladood oo dagaalka iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe uu ku soo idlaan karo, iyadoo dagaalku haatan uu ku sii dhow yahay 20 habeen. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in weli Iiraan awooddeedu ay tahay mid dhammaystiran, taasi oo welwel ku haysa Washington iyo Talaabiib. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa waxa ay leeyihiin qorshihii dagaalka ee la dejiyey wax ka duwan ayaynu aragnaa. Awoodda Iiraanna waa ay soo muuqataa, inkastoo Iiraan dhaawac weyn loo geystay oo xagga ciidamada iyo qalabka militariga, saraakiil muhiimana laga dilay oo ugu horreeyo hogaamiyihii sare ee waddankaasi. Haddana lama loodin awoodda Iiraan oo ay soo taagan tahay, waxaana si joogta gantaalada ay ugu garaacaysaa Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka oo haawanaya, kuwaasi oo laga guuray intooda badanna la sheegayo in waxyeella ay soo gaartay. Sidoo kale goobo lagu tuhunsan yahay ciidamadii Maraykanka ee saldhigyada ka baxay inay ku sugan yihiin ayay Iiraan duqaynaysaa. Waxaana sidoo kale xirtay Iiraan marinka Hormuus, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna marada uu ruxayo taageero loo helo sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Haddaba laba warbixinood oo ay kala qoreen wargeys iyo majalad ka soo baxa waddamada reer galbeedka oo arrintan looga hadlay, Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixinadan ay qoreen wakaaladaha ama warbaahinta reer galbeedka ee wargeysyadooda kuwooda ugu afka dhaadheer. Maxamed, inoo bilow warbixinta.
Iyadoo toddobaadkii saddexaad lagu jiro kadib markii uu dagaal ay wadajir ugu qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil waddanka Iiraan, ayaa su-aasha ugu weyn ee dowladda Maraykanka iyo suuqyada caalamka ee saamiyada isweydiinayaan waxay tahay: goormaa laga yaabaa in dagaalkani uu dhammaado? Wargeyska warsidaha ka soo baxa Maraykanka ee Newsweek la yidhaahdo iyo midka ka soo baxa waddanka Britain ee The Economist la yidhaahdo ayaa mawduucan lafaguray. Waxa ayna isla arkeen saddex sababood ay suuragal tahay ama saddex khiyaar oo ay suuragal tahay in dagaalkani uu ku dhammaado, iyadoo warsidaha Economist uu sheegayo in dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump uunan isu diyaarin in caqabadahan dagaalka inta aanan dagaalka la bilaabin. Laakiin Newsweek ayaa hoosta ka xariiqaya Trump inuu filayay dagaalka in uu dhicayo ama uu qaadanayo 4 wiig ilaa iyo 5 wiig. Hoostana waxaa laga xariiqay in hadafyada Maraykanka intooda badan lagu gaarayo waqtigaas, laakiin colaadii ayna intaas sii dhaafi karayn.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka, dagaalkan xilliga lasoo gebagabeynayo waxaa leeyahay gacanta waxay ugu jirtaa Trump, inkastoo Iiraaniyiintu leeyihiin Trump dagaalku bilaabay, laakiin go'aanka dagaalka lagu soo afjaray annaga ayaa iska leh. Sidee looga hadlaya arrintan gudaha Maraykanka?
Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in jadwalka dambaysta ee dagaalka lagu soo afjarayo uu gacanta ugu jiro madaxweynaha Maraykanka keligiis, halka madaxweynaha uu dhowr goor ku celceliyey bayaano uu sheegayo in guul deg deg ah la gaari karo marka la barbar dhigo in dowladda Iiraanna ay sheegayso inay sii wado inay gantaallo iyo diyaarado drones ku harqinayso bartilmaameedyo Israa'iil iyo Maraykanka saldhigihiisa militariga gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Warsidaha Newsweek la yiraahdo ayaa sharaxaya dagaalkani in uu bartilmaameedkiisa noqday marinka Hormuus, oo ah bad halbowle u ah shidaalka caalamka, oo markii shan qaybood loo qaybiyo qayb ahaan ay halkaasi marto. Gacanta sidii loogu hayn lahaana ay colaadani hadda ay salka ku hayso. Wuxuuna wargeysku tilmaamayaa ama warsiduhu tilmaamayaa Trump isku daygiisa ah inuu xulufo isu keeno dib u fura biyo mareynkani, isagoo gaar ahaan xusay ama bartilmaameed ka dhigtay wadamada Britain, Faransiiska, Japan, Kuuriyada Koonfureed iyo China, iyo iyadoo ay jawaabaha kasoo baxay Yurub ay tahay mid taxadar ah oo ay ku dalbanayaan marka hore dowladda Maraykanka waxaa laga rabaa faahfaahin la xiriira hadafyada dagaalkan laga leeyahay ka hor intayna ciidamo iyo maraakiib dagaala soo dirin. Warsidaha Newsweek ayaa saddex khiyaaraad sharaxaad ka bixiyay ee dagaalkan laga yaabo in lagu soo afjaro.
Waa gartay. Marka inoo faahfaahay, Maxamed, khiyaaraadkaas uu sheegayo inay dagaalkan uu kusoo afmeermi karo.
Khiyaarka koowaad ee dowladda Maraykanka ay door bidi lahayd hadday u suuragelayso ayaa Warsidaha Newsweek uu ku tilmaamay dagaal kooban oo howlgal military ah oo ay dhaba gashay in ay guul dowladda Maraykanka sheegato. Maraykanka iyo Israa'iil xoogagooda ayaa qaaday duqeymo isdaba jooga oo Iiraan ka dhan ah, waxayna bartilmaamedsadeen goobaha gantaalada lagu kaydiyo, ciidanka badda xarumahooda iyo kaabayaasha militariga oo ay ka mid yihiin jasiiradda shidaalka ay Iiraan ka dhoofsato ee Kharaaq loo yaqaano, oo ah meesha ugu weyn oo Iiraan saliideeda inta badan ay ka baxdo. Haddii duqeymahaasi ay guuleystaan, waxay yaraysan lahayd Iiraan inay awood u yeelato inay khatar geliso xiritaanka marinkan iyo wadamada gobolka. Trump ayaa hadda wuxuu ku andacoonayaa dagaalka hadafyadiisa in mar horeba la gaaray, laakiin la bilaabaya hadeertaan sidii howlgalka dib looga soo noqon lahaa toddobaadii gudihiis ilaa iyo Abril bartamaheeda. Waa qiyaasta isaga sida ay la tahay, laakiin ilaa hadeertaan xaalku waa cuslaaday.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay arrintu wayba ka adag tahayba in duqayn keliya xalka uu yahay. Muxuu ula jeedaa?
Marka ay noqoto in dib loo furo marinka Hormuus, warsidahan ayaa wuxuu arkaa in arrintu ay aad u miliqsan tahay oo aan duqeyn xagga cirka keliya ku filnayn. Iiraan waxay haysataa miinooyin xagga badda ah, diyaarada drones ah, gantaallo khatar gelin kara maraakiibta markay yimaadaan marinkan dhuuban Hormuus la yidhaahdo. Isla markaasna khatartaasi sidii looga hortegi lahaa ayaa waxay u baahan tahay in ciidan badda ay si joogta ah u roondeeyaan biyahan caalamiga. Iskaashi weynna waa loo baahan yahay. Maraykanku waa inuu cudud kala helaa. Waa sida hadda Maraykanka madaxweynihiisa isku dayayo inuu xulafada kusoo biiriyo. Warsidahan Newsweek ayaa sheegaya bangiga ugu weyn caalamka, Goldman Sachs, lafagorayaashooda ayaa ka digaya 90% saliiddii caalamka ee mari jirtay marinkan inay hoos u dhacday, ascaartana ay gaari doonto heerka ugu sarreeya haddii carqaladeyntan ay sii socoto.
Waa gartay. Suurtagal ma tahay markaa, mise ka mid tahay khiyaaraadka in heshiis xabajoojina uu dhaco?
Khiyaarka labaad ayaa lagu sheegayaa, sida Newsweek uu hadal ku dhigayo, laisku hadlaynayo diblomaasiyad halkii awood military guul lagu keeni lahaa. Marka laga gudbo in dagaalku hadda uu dardargalay, Iiraanna ay awood ballaaran leedahay ku carqaladayso shidaalka caalamka, islamarkaana ay leedahay awood istiraatiijiyadeed oo ay ku saameyn karto caalamka. Iiraan saameynteedaas biyo-xireenka Hormuus ayaa waxa uu dhalin karaa in wadamada Yurub iyo Shiinaha lagu dhiirigeliyo inay wada xaajood lagu xasilinayo looga gaarayo in marinkan dib loo furo lala galo, si hoos loogu dhigo khatarta dagaalka inay ballaarato, sida wargeysku uu xusayo. Haddii cadaadis diblomaasiyaed uu kordho, dagaalka waxa uu ku dhammaanayaa xabajoojin nugul ayuu ku dhammaanaya oo dhowr bilood soconaysa, una ogolaanaya dhinac walba in uu sheegto guul isaga u gaar ah.
Waa gartay. Arrintu faraha ma ka bixi kartaa oo dagaalku ma noqon karaa dagaal goboleed ama mid caalamiya?
Khiyaarka saddexaad oo ah midka ugu xun ayaa wargeyska warsidaha Newsweek iyo The Economist ay bartilmaameed ka dhigteen in colaadan laga yaabo inay noqoto colaad jiijanta oo gobolka oo dhan ku baahda. Iiraan hadda waxay wadaa inay bartilmaameysato wadamo gacan ku yaala iyo Israa'iil, iyo sidoo kale colaadani ayaa mar horeba ka fiday xuduudkii loogu talagalay meelo dhaafsiisan, waxaana socota cabsi ah in dagaalkani uu gobolka Bariga Dhexe ku faafo. Khiyaarkani dagaalkani inuu sii socdo bilo badan iyo in ka badanba ayaa, gaar ahaan haddii Maraykanka uu ballaariyo hadafyadiisa oo uu ku daro in uu burburiyo goobaha shidaalka laga soo saaro ee waddanka Iiraan, xasilooni darrana ay gobolka ka timaado, waxaa iyadana imaanaysa in siyaasadda maxalliga ee waddanka Maraykanka doorashooyin la furayo xilliga dhexa ah lagana yaabo inay saameyn ku yeelato dagaalkani, uu saameyn ku yeesho doorashada, halka Trump bayaanadiisa iska hor imaanaya iyo guulaha uu sheeganaya inay abuurayaan hubaal la'aan ka jirta istiraatiijiyada Maraykankiisa istiraatiijiyada maamulkiisa inay saxayn. Waxay tahaba waxaad moodaa arrintu inay cakiran tahay.
Waaya, warbixinta waxay leedahay, Maxamed, gaar ahaan Economist warbixinta ay qorayso, Trump dagaalkan diyaar uma usan ahaynba. Maxaa loola jeedaa?
The Economist ayaa aaminsan in Trump uunan u diyaar garoobin dagaalkan iyo caqabadaha ka hor imaanaya iyo sida xataa loo dib loogu furi karo marinkan Hormuus. Gaadiidka miinooyinka nadiifiya mar hore ayaa meeshan laga waday, oo bishii January ayaa laga waday. Waxa keliya ee hadda aan halkaasi laga heli karaa ayaa ah maraakiib dagaal iyo wax la xiriiro dhinaca Iiraan ah, taasoo macnaheedu tahay Iiraan dhankeeda inay si fiican miino u dhigayso. Sidii lagu difaaci lahaa maraakiibta loogana ilaalin lahaa diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ka imaanaya ayaa qiimo badan ku fadhiisanaysa. Wax sahlanna ma aha. Haddii Trump uusan awood u helin oo dib ugu furan xoog biyo mareenka Hormuus, waxaa laga yaabaa in uu ku carabaxo inuu cardadaqaha ka dhigo saliidda iyo goobaha saliidda laga soo saaro waddanka Iiraan. Taasna waxa ay kordhinaysaa ascaarta saliidda, waxayna u faa'iideynaysaa Ruushka marka ay timaado lacagaha kasoo gelaya xagga saliidda. Economist lafaguriyaashiisa ayaa waxay tilmaamayaan dagaalkan in laba ujeedo uu leeyahay. Istiraatiiji ahaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayayaan inay Iiraan militarigeeda burburiyaan, halka dhaqaale ahaana Iiraan ay isku dayeyso inay nolosha wadamada gacanka ay khatar geliso, isla markaasna ay dhib noqoto in la xakameeyo ama lala wareego biyo mareenka Hormuus. Taana waxay keenaysaa dagaalka in uu aad iyo aad waqtigiisa u dheeraado iyo ku talagalkii madaxweyne Trump. Labadan wargeysna waxa ay kusoo gabagabeynayaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil in istiraatiijiyad caqabad weyn ah inay la kulmayaan. Waxaana muuqata inay door bidi lahaayeen khiyaarka ah in dowladda Maraykanka ee hadafyadeeda si dhaqsaa ku gaarto, dagaalkana u gaabto si ay dagaalka oga baxdo. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa waxay tahay caqabado waaweyn in Iiraan ay la timid, marinka Hormuusna aan si sahal lagu furi karayn, Maraykankana xaalku uu ku culus yahay.
Waa gartay. Haddii aynu ka gudubno, Maxamed, warbixinadan ay qoreen wargeyskan iyo majalada ka soo baxda Maraykanka, ma jira khiyaar afraad oo lagu dari karo khubarada ka hadlaysa oo ah dagaalkan in toos loola xaajoodo Iiraan haddii la jibin waayo, bacdama ay muuqato Maraykan Hormuus in xoog aan lagu furi karin, waddamadii NATO oo Maraykanku ka tirsanaana ay si cad u diideen inay ku taageeraan ololahan military hadda uu doonayo in dagaalka uu ku geliyo waddamadaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain uu si cad u yiri ma doonayno dagaal in lagu soo jiido? Khiyaarka afraad inoo faahfaahay.
Marka la fiiriyo dagaalkan madaxweynaha Maraykanka siduu ku galay iyo isaga oo aanan wargelin wadamadii xulafada la ahaan jiray oo ay NATO ku wada jireen iyo dagaalku hadda ku xumaaday, waxyaabaha aan daawadayaasha HBN usoo gudbinayn waxa weeye Maraykanka gudihiisa iyo reer galbeedka gudihiisa warbaahinta iyo wargeysada waaweyn waxa ay dagaalkan ka qorayaan. Khiyaarka afraad waa khiyaar una Maraykan ku talagelin. Iiraan mar kasta waxay ku adkaysanaysaa Maraykanku dagaal waa bilaabi karaa, laakiin dagaalka dhammaadkiisa shaqa kuma laha, in ay muddo dheer isu diyaarinayso dagaalkan ilaa iyo tiro ka badan saddex goor in madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey xabad joojin lagana diiday, muujinaysana inay Iiraan isku kalsoon tahay, Maraykankana in uunan filaynin in saldhigyadii militariga ee gacanka ku lahaa inay sidaas dhaqsaha leh u burburayaan, ciidankiisa ay kala noqdaan kuwo kala firdhaday iyo abaanduule aanan hanan karaynin talo wanaagsan oo kaga timaada khabiiradii militariga ee xagga dagaalka. Waxaasoo dhan markay isbiirsadeen, khabiiradu waxay leeyihiin dagaalkan 3da wiig socda waxaa bilaabataba Iiraan inay guul usoo hoyatay. Kow, Maraykanka 4tii maalmood iyo 5tii maalmood uu ku talagalay waa socon weyday. War kasta uu soo saaro waxay noqonaysaa in ay gantaallo ka dambeeyaan khasaare weyn geysta. Haddana waxaa muuqata Maraykanka siduu moodayey iyo sida xaalku yahay inay kala duwan tahay, in uu cid walba baryayo oo dagaalka in lagala qayb galo uu rabo, cid u soo socotana lama arko. Waxaana muuqata toddobaadkan iyo toddobaad ku xiga, khabiirado dhan waxay leeyihiin waxaa caddaanaysa Maraykanka inuu dagaalkan sii wadi karo in kale. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, maalintii kharashka baxaya ayaa lagu sheegay in uu 1 bilyan ka badan yahay. Maraykanku marka 30 bilyan oo macno darra ah haddii dagaalkan uu ku lumiyo, Iiraanna aysaan usoo taagnaato, waxa weeye waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in Iiraan ay gaarto hadafyadii ay u dan leedahay oo ay qasabto Maraykanka inuu dagaal ka baxo.
Waaya, waqtiga iyo waayaha ayaanu u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.